Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashar cusub, casharkii afraad ee maadada Medical Terminology, eray bixinta caafimaadka. Casharkani waxaan uga hadlaynaa suffix oo ah gadaalgale, qaybtiisa koowaad. Suffix hore ayaan usoo qaadanay, laakiin suffix hadda aan soo qaadanin wuu ka faahfaahsanaan doonaa insha Allah. Aan guda galno. Suffix. Suffix waxaa lagu daraa dhammaadka ereyga rootka. Suffix waxa uu bedelaa macnaha ereyga caafimaadka. Noocyada suffix, types of suffix. Hab wax ku ool ah oo lagu baranayo eray bixinta caafimaadka waa in la barto noocyada ugu waaweyn ee suffixka qayb qayb. Iyadoo la kooxeynayo suffixyada la xiriira qaliimada surgical, baaritaanada diagnostic, cudurrada pathological, sidaas si la mid ah suffixka naxwaha grammatical, waxay noqonayaan kuwo fudud in la xasuusto. Suffixyada qaliimada la xiriira. Suffixyada qaliimada, surgical suffix, waxay qeexayaan procedures-yada aadka khatarta u ah, invasive procedure, ee la sameeyo. Jadwalkani waxa uu taxayaa suffixyada qaliimada ee inta badan la isticmaalo iyo macnahooda iyo ereyga taxliilin ama ereyga u faahfaahin. Suffixyada ugu caansan ee qaliimada. Suffixka centesis, macnaha waa surgical puncture, qaliin duleelin. Word analysis ama erey taxliilin. Arthrocentesis, in cirbad duleelin lagu sameeyo meelaha bannaan ee u dhexeeya kala-goyska, dareerahana laga soo shubo. Arthro waa joint, kala-goys. Arthrocentesis waxaa la sameeyaa si loo qaado tijaabo ama sample dareeraha synovial-ka, ujeedo baaritaan, daawo in lagu shubo, in laga saaro dareeraha kala-goyska si xanuunku uga yaraado. Sawirka arthrocentesis ayuu inoo soo sharxaya oo kooban. Arthrocentesis waa sida sawirka idinka muuqato. Joint oo ah kala-goyski, fluid oo ah labada laf fluidka u dhexeeyo oo ah synovial fluid, needle oo lagu soo qaadayo ama daawo loogu shubayo jointiga ama fluidka laga soo qaadayo. Ka hor inta aanu fluidka laga qaadin jointiga ama kala-goyska, kala-goyska wuu bararsanaa. Kadib markii fluidka laga qaaday ama laga shubay, kala-goyska wuu yaraaday ama bararkii ayaa ka degay, sida sawirka idinka muuqato. Suffixka clasis macnaha waa to break, surgical fracture, in la jebiyo ama qalin jebin. Osteoclasis, qalin jebin oo lafta ah si loo saxo qalooca, deformity. Osteo waa bone oo laf ah. Desis, binding, fixation of a joint or bone, waa isku xiridka, hagaajin lafta ama kala-goyska. Arthrodesis, si wadajir ah in la iskugu xiro kala-goyska. Arthro, joint oo ah kala-goys. Arthrodesis waa habraac qalliin oo lafaha la isugu keeno meelaha ka bannaan ee u dhexeeya kala-goysyada xumaaday ama burburay. Unstable joint, kala-goys aan xasiloonayn. Suffixka ectomy, excision, removal, ka saaritaan. Appendectomy, ka saaritaanka qabsinka. Append waa appendix, ganaca. Suffixka lysis macnaha waa separation, destruction, loosening. Intaas ayuu noqon karaa kala go'itaan, burburid. Thrombolysis, burburitaanka xinjirowga dhiiga. Thrombo waa blood clot, xinjirow dhiig. Suffixka pexy macnaha fixation of an organ, hagaajin. Mastopexy, hagaajinta naasaha ama qurxinta naasaha. Masto, breast ama naas. Mastopexy, qaliin doorasho, waxaa la sameeyaa in naasaha soo dhacay lagu dhajiyo meel aad u sareysa, caadiyan hagaajinta qaabkooda. Suffixka plasty macnaha waa surgical repair, qaliin dayactir ama qaliin qurxin, labaduba wuu noqon karaa.
Rhinoplasty, qalliin dayactiris ee sanka. Rhino waa nose oo san ah. Qalliin qurxin ama plastic surgery si loogu beddelo cabbirka iyo qaabka sanka. Rhaphy. Rhaphy waa suture oo ah tolliin. Myorrhaphy, tolliinka muruqa. Myo waa muscle oo ah muruq. Osteotomy macnaha waa creation of a new or artificial opening, sameynta duleel cusub ama artificial ah ama duleel artificial ama duleel gacan ku sameys ah. Tracheotomy, sameynta duleelin ee dhuunta. Tracheo waa trachea ama windpipe oo dhuunta ah. Tomy, incision, jeexitaan. Tracheotomy, jeexitaan qoorta iyadoo loo marayo hawo mareenka. Tracheo, trachea waa windpipe dhuunta. Tracheostomy waa duleelin la sameeyo duleelin gacan ku sameys ah, artificial opening, waxaana la sameeyaa inay ka gudubto hawada ku xayirantay hawo mareenada sare, upper respiratory tract. Duleelitaanka ku meelgaarka ah ama joogtada ah nafsad ahaantiisa waxaa la dhahaa tracheostomy. Tracheotomy waxaa la sameeyaa si loo helo marin haweedka ka hooseeya xannibaadda. Waa habka lagu jeexayo trachea ama dhuunta. Sawirka ayaa inoo sharxayo tracheostomy iyo tracheostomy. Duleelin tracheaha lagu sameeyo si tube loo geliyo qofka uga neefsado ama oxygen qofka meeshaas looga xiro. Tome, suffixka tome macnaha waa instrument to cut, qalab wax lagu jaro. Osteotome, qalab lagu jaro lafta. Osteo waa bone oo ah laf. Tripsy macnaha waa crushing, burburin. Lithotripsy, in la burburiyo dhagaxa. Litho waa stone iyo calculus oo ah dhagax. Lithotripsy waa habraac qalliin lagu baabi'inayo dhagaxa ee kelyaha, kaadi mareenka, kaadi heysta iyo xameetida. Waad mahadsantihiin, halkaas ayuu casharkeena inoogu egyahay.